Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Ruuxa waa inaad xagga diinta iyo akhlaaqdiisa iyo dabeecaddiisa aad dhankaas uu kaa qanciyo. Wixii kaleete ama qurux ah ama dhaqaalo ah ama raas wanaag ah, waxyaalaha kaloo dhan haddii aad heshana waa ziyaadatu khayr, waxaa wax lagugu darweeyey. Haddii kaleeto ood weydana waa kugu filanta. Almuhim waxa weeye labada asaas buu sharcigu dejiyey. Wixii ka dambeeya oo ziyaadaadana ruuxu cid wal aan wax qanciya aan helaynin haba yaraatee ma ay jirto. Daliilna waxa u ah ibnu aadamka nin guur doona oo aan macnaha waxa weeye wax uu guursado waayay ma uu jiro bilkuliya. Marka Ilaahi subxana wa tacala cid buu abuuray, cid uu abuuray buuna insha Allah tacala guursan doonaa. Laakiin taxadarka hore uun diinta iyo akhlaaqda inuu ruuxu iska fiiriyo, marka kadibna uu shuruudda faraha badan iska fududeeyo waa fiicanta. Shuruudda faraha badan ee macnaha waxa weye inay dheer tahay, gaaban yahay, xoole leeyahay, laandheere yahay, laangaab yahay, ila akhir, gun yahay, kida ilaa waxan kaata la tirinayahay, wax haba yaraatee asaasiyaadka guurka iyo shuruudda guurka ka mid maaha.